Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Runtii war maxaa laga yidhi guushii Arsenal ay xalay ka gaartay? Yaa war waxaa la islahaa nimanku armaaba bareejo lagu qabtaa, laakiin Gunners xilli dambe isfurdaamiyeen oo baxsadeen. Yaa xitaa reer Faana ayuu adkaaday. War waa jiraaye, bal wiishka yara caawa gambarkiina waa yaalaa. Banaltiyadii Bruno iyo Rash yaa maalin dhaweed waxaan lahaa nimankan burhaantooda waa kacsan doonaan ee Bayern Munich ahaa, waa kaa burhaantooda waa sii kacsadeen oo naadi bay 8 gool iyo gool ku garaaceen. War haa jiri doone asmarkaas leeyahay, bal wiishka leehayeere, war haa jiri doone. Kolley waanu aragnaa jaambihina ugu dambayntii. Yaa keliya isbuuc dambe ayaa ka harsanoo wareegga sideedamaadka ayaa si toosa loo samayn doonaa. Runtii kuwa iyo kuwo kale kala iibsiga ay ku jiraan Premier League 10-kii ciyaaryahan u khatarta badnaa ee soo maray oo la magacaabay. Yaa ciyaaraha maanta intaa dhan baynu eegi doonaayo. Waxaadse nagala soconaysaan shaxda maanta. Fadlan haddaan kuwiina nagu cusub, waxaanu saarana wadada 300,000 oo followers. Yaa cumada nagu tuura idinkoo mahadsan saaxiibayaal. Bal markan aan ku horumar nimankii Gunners ahaa. Arsenal baa xalay ciyaaraysay, ma ogtahay? Yaa Arsenal Declan Rice baa 19 daqiiq markay ahayd goolka koowaad u dhaliyey. Markaaba yaa half time iyadoo la mari rabo oy dhammaadkii tahayoo yaa la kala mari rabo, Arsenal Ramsdale baa yaa gool intuu laad isdhahay buu ciyaaryahan ku garaacay. Markaabay sidaa ku noqotay 1-1 oo half timekii sidaa baa lagu kala nastayo. Kadibse maxaa dhacay? Arsenal iyadoo laysku dhegan yahay, 50-miyadii la dhaafay, 60-kii lasii dhaafay oo 70-kii lasii dhaafay, 85-tii lasii dhaafay oo ay Arsenal naxsan tahay baa Kai Havertz yaa ka farxiyeyoo u dhaliyey goolka guusha. Sidaana 2-1 bay kugu adkaadeen Arsenal. Marka Arsenal maanta waxay sugaysaa labadan oo micnaha isku dhaca. Gambarkoodu waa yaala horta, iyagu waa gambarkoodu yaa lama taabtaan weeyaan, waa yaalaa, laakiin waxay rabaan in ay bareejo galaan oo Arsenal bareejadu faa'iido bay u tahay. Marka Gunners waxay rabaan in kuwa kan ay bareejo galaan, lacala haddii midkood u adkaado labada maanta ciyaaraya, Arsenal hogaanka waa lagala wareegayaa. Anyway, Arsenal hadda hogaanka sidaan bay ku haysaa, laakiin muhiimadeedu waxa weeyaan Arsenal in ay labadan bareejo isku qabtaan oo aanu kala badin. Laakiin hadday kala badiyaan, Arsenal hogaanka waa lagala wareegayaa. Marka Arsenal gambarkoodu waa yaala. Yaa nimankan waxba sanadkan waxba macnaha yaa salag salag leh haddaad maqli jirtay, waa kaa waxbaa Arsenal leh, horyaalkabaa Arsenal leh. War Arsenal maad igu cimaamaditid City? Yaa waan ku daalay macnaha sanadihii u dambeeyey iyada ayaa ay qaadaysay. Reds xitaa markoobay dhex gashtay. Marka Arsenaley yaa adiga ayaan kuu baahanahay, sanado dheer kadib aad iqaadi weysay, waan kuu baahanahay buu leeyahay. Arsenaley igu cimaamad waa cad weeyaan, yaa ilaan waa nimanka waqtigaas baxsaday. Marka Arsenal warkeedu waa cad yahayo. Xitaa waxaan arkaya nimankii reer Faana ahaa oo iyaguna cimaamadanaya. Runtii reer Faana ciyaartoodu waqti hore bay eed, moogtahay. Markaabay Everton 2 gool iyo 0 ku garaaceeno. Marka nimankan iyaguna xoogaha waxa ay u dagaalmayaan leeyahay booskooda afarta sare. Yaa waana taa, yaa waa mid iska cad weeyaan ay leeyihiin in ay Arsenal usoo bixi doonto, no, in reer Faana ay usoo bixi doonaan Champions League oo ay heli doonaan afarta sare. Bruno Fernandes iyo Rash baa laba penalty u kala dhaliyey. Waxa ayna sidaa ku qoreen oo ay buugga taariikhda United isku dareen muxuu ahaa Bruno iyo Garnacho, oo Garnacho wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyey ee United ee hal ciyaar keena laba penalty oo laba darbi jazaa keena buu noqday ninka Garnacho. Marka inankan yar isana waa inan yaroo cimaamadiisa la haysan karin, waa inan yaroo khatar badan oo 90-ka Ronaldes le wada. Intuu meelaha ku cag wareejinayo ayaa shaaftooyin lagu galayo, sidan laba penalty ku keenay. Xitaa Bruno Fernandesna taariikh kale buu sameeyo. Midda kale Brunahan yaa sanadkan waa sanad ay ka dansan tahay Ilaahay amarkii. War Brunihii dhammaa ee shidnaa sanadkan waxaa lagu leeyahay goolkiisii ugu horeeyey ee sanadka kan 2024-ta kii penaltigii buu ahaa ee xalay uu dhaliyey ee Premier League. Yaa waa goolkiisii ugu horeeyey Premier League kii xalay buu ahaa uu penaltiga uu dhalinayay ee sanadkan 2024. Aan walaalkii kusii socno wayaan bishii saddexaad aanu kusii dhownahayba yaa dhammaadka xilli ciyaareedka. Yaa isagoo goolkiis ugu horeeyey sanadka kan ee Premier League buu shalay sidaa ku dhaliyayo. Maantaase waa maalin isha lagu hayo labada naadi ee City iyo Reds, oo labada naadi waa laba naadi oo maaragta horyaalkan Premier League.
Yaa muddooyinkii ugu dambeeyey dhan ku xifaaltamayey. Sanadka kan Reds muhiimadu sidaa looma saarayo, oo haddana waxaa laisleeyahay war maadaama ay Arsenal sanadkii hore ay said u tartamaysay, sanadkanna armayba haddana nimankan City iyagu keliya ay la tartamaan. No, laakiin sanadkan Reds baa zaid u tartamaysa. Sanadkii hore Reds tartamayaal cad ma ahayn, oo xitaa Champions League uma soo bixin, oo guruubyada yaa no, oo xitaa kaalin yaa afaraad kuma dhamaysan Reds sanadkii hore. Marka sanadka kan Reds waa sanad ay tartamayso. Caawana maadaama Anfield la joogo, oo Anfield uu yahay garoon uu Guardiola ku ankaaran yahay, oo aanu muddooyinka ugu dambeeyeyba yaa ninkan garoonkan wuxuu tegay, Guardiola garoonkan intuu City wato wuxuu tegay sideed ciyaarood, hal kulan keliya buu ku soo adkaaday. Waa markuu Philip Foden uu naga yaabsanayay. Yaa intuu ninkan City watay ee Guardiola sideed kulan buu halkaa tegay, hal kulan keliya buu ku adkaaday, oo laba bareejo buu kusoo galay, shan marna waa lagu soo garaacay halka kaa. Marka Guardiola garoonkan kuma khatar badnaa ee Anfield, keliya hal kulan buu ku adkaaday. Yaa marka Reds waxay leedahay badin ambareejo ayaad naga Reds badin ambareejo wayaan, oo Reds waa ay badin kartaa mise bareejo ayay geli kartaa. Oo yaa City boqolkiiba yaa 80 Reds ayaa badin ambareeja, 20-ka kalena City baa badin ambareeja, oo Guardiola garoonkaas kuma khatar badnaa. Calay taxal waan uragnaa caawa waxa halkaas ka dhaca. Aan oy albaabkii xiray wayba dhici doontaaye, waan arki doonaa. Midda kale, maalin dhaweyd waxaan lahaa war hooy jooga, nimankan Bayern Munich la dhahaa waa niman burhaantoodu soo kici karto, war ka jooga nimankan, yaan la yaraysan. Waa ka hadda burhaantoodu muujeeda waa sii kacday. Idinka wayaan. Marka aniga yaa shaqo kuma lihi, ilaan waa idin digay oo waa idin sheegay. Waxaan idin lahaa war iska jira nimankan Bayern wayaan, burhaantooda idinku soo kicin. Waa ka hadda burhaantooda waa soo kacday, oo Bayern Munich naadibay 8 gool iyo gool ku dhuftan. Walaalkeygiiyow, yaa maxaad ximadaas ku haysan kartaa? 8 gool iyo gool baan ka hadlaynaa. Ha, oo Bayern Munich matoorkoodu waa kacay maadaama ay maqleen war Barcelona baa sanadkan Champions League joogta oo Arsenal baa joogta. Yaa Bayern marka waa ka hadda sideed bay xalay dhiibeeno, oo waxay rabaan Bayern Munich. Yaa waxay soo moogtahay in Arsenal iyo Barcelona Champions League ay joogaan, oo laba naadi waxa weeyaan ay inta badan ay jecel yihiin Champions League marka la joogo. Marka laba naadi inkastoo ay joogaan, waxa ay xalay ka sii naxsadeen yaa naadiyaasha kaaruntii, oo sideed gool ay kusii adkaadeen. Isbuuca dambe kadibse waxaa la sameynayaa wareegga sideed dhamaadka Champions League. Isbuuca dambe hadduu dhamaado wareegga sideed dhamaadka Champions League ayaa la sameyn doonaa. Marka Bayern Munchen yaa yay ku beegmi doontaa ayaa is leedahay, oo xalay Harry Kane baa isna hat-trick sii dhaliyayo. Marka Munchen cimadoodu lamaysan karayaa qaay. Maantase waxay ku beegan tahay 2 sano kahor markii la qaaday sawirka kan. Bal u fiiri sawirkan, yaa kaaga muuqda? Yaa ma ciyaartooy damiin baad halkaa ugu jeedaa? Waa lix ciyaaryahan oo khatar badan oo aan waxba laga qaban karin, oo uu ku jiro nin ku guuleystay balandiyooro badan iyo mid balan yaa iyo laba kaloo iyana balandiyooro kale ku kala guuleystay, min ciyaaryahanno mustaqbala min yaa Allah ilaahayo. Waa sawir cimaadan bay leeyihiin, oo 2 sano kahor ayaa la qaaday. Yaa haddaba waxaan kaa doonayaa inaad sawirkan ka soo dhex saartid hal damiin ee ku dhex jira. Rag iska celis waa gooni, rag iska celis meel iska dhig. Sawirkan kasoo dhex saar hal damiin ee ku dhex jira. Waxaase laisla dhex maray warar ku aadan in Dani Alves uuba iska taklusayo, yaa isdaldalay oo isagu gacantiisu isku daldalay. Marka Dani Alves waxay warar ku lahaayeen habeenkii xalay ahaa, war ninku waa sidaabaa dhacday oo xabsigan waa dhibsaday oo waa isdaldalay, oo Twitteradii yaa barihii bulshada dhammaa wax ayaa qabsaday. Laakiin hadda wararku waxay leeyihiin been weeyaan, oo Dani Alves waxaa yaa ma samayn, oo ninku waa iska waa jooga ay leeyihiin. Midda kale, Paris iyo Barcelona waa laba naadi oo isdhiba. Inta badan waxaa dad dhiba Paris Saint Germain. Hadda wararku maanta waxay leeyihiin Paris Saint Germain ayaa dalab 200 oo malyan oo euro, walaalkeygiiyow, 200 baan ka hadlaynaa, ayay waxay kasoo gudbisay Lamine Yamal. Marka Paris yaa waxay wararku leeyihiin Lamine Yamal bay doonaysaa. Barcelona se Lamine Yamal waxay u arkaysaa hantidooda ugu muhiimsan ee kasoo baxa.
Akademiyadda La Masia. Marka Barcelona hadda waxay rabaan ciyaaryahankan inay ilaashadaan oo aysan ka iibin Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain waa tadogayeen xitaa kabiirkoodii ugu fiicnaa ee halkaas soo mara ee ay ku tilmaamaan inuu yahay gowdkooda ee waa Lionel Messi ayay ka qaateen, oo Neymar bay ka qaateen, Dembele bay ka qaateen. Waryahay, maxay tahay yaaqaay Parisay? Maxaad Barcelona saa u galaysaan? Haddana Lamine Yamalkii, Lamiinkii waa dayaal Yamaalkii ay habeenadan ku baxsan jireen ee ugu khatarta badnaa halka ka ay haddana waxay rabaan Paris in ay 200 oo milyan ay dul dhigaan. Marka Barcelona wararka waa diiday ayaa leeyahay oo ma iibinayna bay leeyihiin. Yarka kan waa yar mustaqbal ku leh halka kan. Midda kale, Premier League wuxuu soo saaray 10kii ciyaaryahan. Qiimeyn ay sameeyeen waxay ku soo saareen 10kii ciyaaryahan ee ugu khatarta badnaa yaa ee ever halkan soo mara. Ciyaaryahanada hadda Premier League ka ciyaara keliya hal nin baa ku jira. Yaa haddaan eegno ciyaaryahanka 10aad oo kale, waxay ka dhigeen Luis Suarez oo Reds soo maray nin. Marka ka labaad waxay ka dhigeen Ashley Cole oo United soo maray. Michael Owen bay saddexaad ka dhigeen oo isna soo maray runtii United, Newcastle walaa muxuu ahaa yaa Reds. Afraadse waxay ka dhigeen Eric Cantona oo United soo maray. Shanaad Erling Haaland bay ka dhigeen, waa ninka keliya ay hadda Premier League ka ciyaara ee tiradan ku jira weeyaan 10ka ciyaaryahan ugu khatarta badan. Yaa Harry Kane bay ku sixiyeen runtii oo isna Spurs soo maray runtii. Harry Kane hadda ma joogo halka kan runtii. Aguero baa ku jira runtii oo isna City soo maray. Alan Shearer baa ku jira. Yaa Wayne Rooney baa xitaa ku jira liiska kan. Yaa kan kuwaad u khatarta waxay ka dhigeen Thierry Henry oo Arsenal soo maray runtii. Marka 10ka ciyaaryahan bay leeyihiin 10ka ciyaaryahan ugu khatarta badnaa ee taariikhda halka kan soo mara runtii.